Masaajidka weyn ee Ramadaan ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa maanta dib loo bilaabay si loo casriyeeyo oo loo habeeyo, isagoo masaajidkaasi uu ahaa masaajid duugoobay, sida uu ku faahfaahinaya warkana halkaa uu noogaga soo diray wariyahayaga magaalada Gaalkacyo, Xasan Xuseen Xasan.
Masaajidka weyn ee Ramadaan ee ku yaala xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo ayaa markii ugu horreysay la dumiyey kadib markii dhismaha masaajidku uu duugoobay. Taasna waxa ay keentay in masaajidku xilli roobaadku uu soo darooro, biyaha daadadka ee meelaha u dhowna ay kusoo rogmadaan masaajidka. Kadibna taasi waxa ay sababtay in masaajidka lagu cibaadaysan waayo, waxaana go'aan lagu gaaray in masaajidka dhismihiisa la cusboonaysiiyo oo laga dhigo laba dabaq. Maamulka gacanta ku haya masaajidka weyn ee Ramadaan ayaa waxa ay ku wargelinayaan dadka muslimiinta ah in ay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka, kuna soo diraan lacagaha akoomada ka furan shirkadaha xawaaladaha ee kala ah shirkadda Amal, shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda Iftin. Waxa ay kaloo sheegeen maamulku in ay dadku kusoo diri karaan dhammaan shirkadaha xawaaladaha ah, kuna soo qori karaan dhismaha masaajidka Ramadaan ee magaalada Gaalkacyo. Maamulka oo arrintaa ka warbixinayana waxa uu yidhi:
Kaliya waxaan sheegaynaa masaajidkaani wuxuu ku yaallaa townka magaalada dhexbartankeeda ku yaalla. Waa masaajidka ugu weyn, waa masaajidka ugu jamaaco badan, waa masaajidka mataqaanaa saacadda ee shanta salaadood camiran oo buuxa. Waxaan doonaynaa mataqaanaa codsanaynaa masaajidkaas muhiim weeye. Sida laynii sheegay, dhibaato ku dhacday baa loo dumiyey. Dumintiisuna wax badan wax sahlan ma aha, wakhti dheerna waa qaadanaysaa, lacag tiro badanna waa qaadanaysaa. Injineerkii dhisay oo naqshadda sameeyey, qiimeeyey oo dhisaya waa joogaa. Insha Allah waxaan doonaynaa masaajidkan waa masaajidka ugu weyn magaalada ama gobolada ama gobolka kan Mudug la yidhaahdiyo hareerihiisa. Wax badan oo salaada la socdaa ka socda oo ah waxbarashada dadka in diinta la baro iyo sharciga islaamka. Qayb dumarkaa jirtay, qayb qur-aanka lagu dhigtaa jirtay, maktabad baa jirtay mataqaana kutubta laga daalacdo. Lama sheegi karo meelo masaakiinta iyo martida lagu quudiyaa jirtay. Waxaan rabnaa marka walaalaha inay ka qayb qaataan. Weliba waxaan doonaynaa dadka magaalada jooga Gaalkacyo, ma aha wax walba dabadda in la weydiiyo. Waynu ku filanahay innaga laftigaano, in badan baan qaban karnaa, waa inaan qabannaa. Ha wax walba dabadda inaan weydiino walaalaha America, Ingiriis jooga in keliya mar walba lala hadlama. Waxaa weeye annaguna wax badan baan qabaynaa, waana qaban inta haynana annagaa bixinay. Shirkado fiican oo khayr qaba oo magaalada ka dhisan iyo dad walaalaha muslimiin baa lacag badan bixiyey. Magacyadooda ma sheegayno, Ilaah bay u qoran yihin, ma sheegayno, la Ilaah baa og, laakiin lacag badan bay bixiyeen. Laakiin lacagtii ma dhadhowa, afar meelood saddex baa dhiman. Waxaan rajaynaynaa mataqaanaa in la soo akoomadii baa furan. Waxaa weeye xiriiradii guddigaa lala soo xiriirayaa.
Kharashka ay injineerada ku qiimeeyeen hadda waa $600,000. Waxaa gacanta ku jira oo la hayaa oo lagu howlgalay hadda saddex meeloodoo meel ka mid a lacagtaas oo 200,000 ah. Waxaa la baxay dad muxsiniin ah oo shirkadaha ganacsiga qaar ku leeyihiin Gaalkacyo ay ka mid yihiin. Jazaahum Allahu kullu khayr, maalkooda iyo ahalkooda iyo wax Allah u barakeeyo, ajar aan la soo koobi karin Ilaahay ugu abaalmariyo. Inta kale waxay u taallaa annaga muslimiinta ah, dadka Gaalkacyo ku nool iyo dadka meelaha kale ku nool muslimiinta ah, in lasoo taageero. 400,000 buu u baahan yahay iyo wixii kale oo kusoo bixi kara masjidka oo u iman kara. Intaas waxa way gacan kuma jirto. Waxaa lagu dhiiraday oo in loo dumay masjidka ay tahay kalsoonida lagu qabo maarata dadka muslimiinta inay wax kula bixi doonaan. Meel wax lagula baxo masjidka u fiican, wax yar iyo wax weyn qofku wuxuu haysta masaajidka waa inuu kula baxo. Nabiga sala Allahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay xadiidka saxiixa ah: man banaa lilaahi masjidan kamafxasa qataatin aw asqara bana Allahu lahu beytan fi ljanna.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.